Wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo ku noolaa xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Wuxuu lahaa saaxiibo badan, wuxuu ku dhex jiray nolol ciyaar waqti lumin badan. Wuxuu iska jeclaa fadhi ku dirir iyo ciyaar kubad iyo mararka qaar inuu la socdo dhalinyaro aan wanaagsanayn. Hooyadii Faadumo oo ahayd haweeney sabar badan, mar walba way la hadli jirtay waxayna ku oran jirtay: "Wiilkaygiiyow, noloshu ma aha mid aan had iyo jeer farxad noqon. Qofku wuxuu u baahan yahay himilo, camal wanaagsan iyo iimaan uu ku dhaqmo." Laakiin Cabdikariin hadalkaas wuu iska dhageysan jiray oo keliya wuxuu u arki jiray in hooyadii waqti hore ay ka hadlayso. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo habeen dambe kasoo laabanaya la meermeerka magaalada, ayaa baabuur si lama filaan ah ugu dhawaaday. Nasiib wanaag ma dhaawicin, laakiin si xun buu u naxay. Markii uu guriga tegay wuu ooyay. Ma ahayn dhaawaca ee waxaa ka ooysiiyey wuxuu dareemay. Wuxuu noloshiisa u socday meel madow. Subaxii hore ayuu u sheegay hooyadiis: "Hooyo, waxaan rabaa inaan wax iska beddelo. Waxaan rabaa inaan barto, shaqaysto, kana fogaado asxaabta xun." Faadumo indhaheeda biyo ayaa ka soo baxay. Waxay tiri: "Ilaahay ha kuu fududeeyo wiilkaygiiyow, weligaa ma dambayso haddii aad rabto inaad toosato." Laga bilaabo maalintaas, Cabdikariin wuxuu bilaabay inuu galo dugsi habeennimo. Wuxuu shaqo ka helay meel yar, wuxuuna si tartiib ah u beddelay saaxiibadiis. Waxaa la yaab leh, dhowr sano kadib isaga laftiisa ayaa noqday macallin waxbaraya dhalinyaro kale oo waqtigooda iska lumin jiray sidii uu ahaan jiray asagu. Xigmadda qisada ayaa waxay tahay: isbeddelka dhabta ah wuxuu ka bilaabmaa go'aan iyo niyad. Mar walba waa la toobad keeni karaa, waana la horumari karaa haddii qofku uu rabo. Qisada Iimaan iyo Isbeddel waxay xambaarsan tahay dhowr cashar oo muhiim ah, waana kuwa laga dheehan karo kuwani. 1. Noloshu waa la beddeli karaa haddii la niyad yeesho. Cabdikariin wuxuu ahaa wiil waqtigiisa ku lumin jiray wax aan faa'iido lahayn, balse markii uu khatar dareemay wuu fikiray oo isbeddel ayuu doortay. Waxay muujinaysaa in qof walba, xitaa haddii uu qalad galay, uu dib u toosin karo noloshiisa. Hooyadu waa tiirka nolosha. Hooyadiis Faatimo waxay ahayd tusaale jecel sabir iyo duco. Waxay mar walba ku celcelinaysay wanaag, inkastoo uu dhagaha ka furaystay markii hore. Tani waxay muujinaysaa doorka weyn ee waalidiintu ay ku leeyihiin hagidda nolosha iyo carruurtooda. 3. Saaxiib xun waa albaabka halaaga. Cabdikariin wuxuu lumaa asagoo la socdaa saaxiibo aan wax wanaagsan ku hagi karin. Markii uu ka fogaaday, noloshiisa way isbedeshay. Waxay tusaale u tahay sida saaxiibka fiican ama xun uu saameyn karo qof. 4. Waqtiga lama hayo, isbeddelka waa in uu waqtigiisa leeyahay. Haddii Cabdikariin sii wadan lahaa noloshii hore, waxaa suuragal noqon lahayd in uu si xun ku dambeyn lahaa. Qisadu waxayna baraysaa in qofka wanaagsan uu isbeddelka sameeyo intuusan waqtiga lumin. 5. Dadka kale ayaa ku dhiirigelin karta adigoo isbeddel sameeya. Ugu dambeyn, Cabdikariin markii uu bedelay noloshiisa, wuxuu noqday qof waxbaraya kuwo kale. Taasi waxay muujinaysaa in qof kasta uu noqon karo iftiin dadka kale tusaya waddada saxda ah haddii uu isagu horay u iftiimo. Qisadan waa fariin ku saabsan rajo, toobad, sabir iyo waalid iyo awoodda qofka uu naftiisa bedelo. Noloshu waxay noqon kartaa mid wanaagsan haddii aan diyaar u nahay inaan wajahno qaladaadkeenna. Halkani waa Cabdifataax Kaambi. Waxaan kusoo gudbin doonaa sheekooyin, qisooyin iyo wixii aan u aragno inaad wax ka faa'iidi doontaan. Fadlan haddaad muuqaala ka heshay, nagu soo biro oo noqo saaxiib aan tirsano. Subscribe dheh channelka si aad noola socoto, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Ku mahadsanin daawashadaada. Tan iyo muuqaalkan lamida intaan ku kulmi doono, sidaas iyo noole kulanti.